Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal. Muuqaalkan waxaan kugula wadaagi doonaa qodob aad u muhiima intaan isleeyahay, waa habfekerka iyo sida uu u qaabeeyo qofka noloshiisa. Waxaa la yidhaahdaa qofka afkaarihiisu ama habfekerkiisu waa waxa dhalinaya dareenkiisa, dareenkiisuna waa waxa dhalinaya ficilkiisa, ficilkiisuna waa waxa dhalinaya natiijada uu qofku helayo ama uu ku dambaynayo. Maadaama ay sidaa tahay, waxaa su'aal aad u muhiima iyaduna noqonaysa: afkaaraha qofka ama habfekerka qofka halkeebaa il u ah oo ay kasoo burqanayaan? Waxaa la yidhaahdaa qofka afkaarihiisu waxay kasoo burqanayaan macluumaadka ku kaydsan maskaxdiisa. Yacni waxay ka dhigan tahay qofkaasi inta uu ogyahay ama uu garanayo. Macluumaadkan qofku uu hayaa halkee, intee, xaggay ka imanayaan iyagu? Waxay ka imanayaan qofka tagtadiisii, wixii uu arkay, wixii uu maqlay, wixii uu u soo joogay, wixii uu akhriyey, wixii uu dhegaystay. Waxaasay ka imanayaan noloshiisii hore, maalmihiisii hore, waayihiisii hore ayay ka imanayaan. Maadaama ay sidaa muhiim u tahay oo qofka noloshiisa xumaan iyo samaanba uu habfikirkiisu qaabaynayo, waxaa la yidhaahdaa saacadda ama sikinka ama waqtiga xaaladda uu qofku taagan yahay, qofka maskaxdiisa kuma kulmi karaan laba afkaarood, hal fikrad unbaa kusoo dhici kara. Fikraddaasaa waxay noqon kartaa mid negative ah ama positive ah, yacni mid togan ama taban. Kuwa taban waxaa ka mid ah cadhada oo kale, colaada oo kale, cuqdada oo kale, cabashada oo kale, xaasidnimada, xintanka, murugada iyo muraara dilaaca, niyadjabka iyo naawilaada xun, waxyaalahaasa ka mid ah. Halka kuwa toganina ay kasoo horjeedaan kuwaas oo farxadda iyo kalfurnaanta iyo kalsoonida iyo xilkasnimada iyo rajada fiican uu qofku rajaynayo in waxa weeyaan wanaag nolosha ka filanayo iyo waxyaalahaas ayaa ka mid ah. Haddaba afkaaraha qofku mar haddii ay dareen ku dhalinayaan, dareenkiina uu ficil ku dhalinayo, waxa weye waxaa iyaduna muhiima qofkii inay wakhtigiisii meesha gelayo. Waxaa muhiima in energygiisii gelayo, waxayna awooddii wax ku qabanayo willpowerkiisii u gelayo. Mar haddaynu sheegnay in fikirkii uu dareen ka dhalanayo, dareenkiina uu ficil ka dhalanayo, ficilkiina natiijo ka dhalanayso, kadib uu qofkii natiijadaa weyn ku baraarugayo, hal mar unbuu natiijo weyn ku baraarugayayo ama ka farxisa ama ka murugaysiisa. Marka aad bay muhiim u tahay inuu qofku marka hore ogaado ilaha ay wax kaga imanayaan oo baraarugeeda yeesho, kadib uu doorto natiijada uu doonayo uu doorto. Natiijaduna waxay ka imanaysaa, waxay ka soo bilaabmaysaa waxaad ku howlan tahay, waxay u gudbaysaa macluumaad bay u gudbaysaa, macluumaadkii fikir buu u gudbaya, fikirkiina dareen buu u gudbaya, dareenkiina wuxuu usoo gudbayaa waxa weeyaan ficil buu usoo gudbaya, inuu qofkii ficil sameeyo, ficilkiina natiijuu qofkii siinaya. Marka ugu yaraan aad bay muhiim u noqonaysaa qofku inuu baraarugaas waxa weeyaan yeesho. Sideedabana dee qof kasta nolosha guul dhammaystiran buu ka doonayaa. Guul dhammaystiranna waxa weeyaan waxaa aasaas u ah shan qodob: iimaaniyaadka qofka iyo diintiisa, caafimaadkiisa, dhaqaalihiisa, aqoontiisa iyo bulshadiisa oo qoyskii ka bilaabmaysa. Inaad intan wadadeedii haysana waxaad ku garanaysaa waxaad ku howlan tahay. Marka halkii aad de hadhow la kulmi lahayd natiijo weynuun aad la kulmi lahayd oo aan ku farxad gelin, waxaa muhiima waxa weeye inaad baraarugeeda yeelato. Dee wadadan iyo jaranjaradan unbay martaay aad baraarugeeda yeelato. Muuqaalkan muuqaalka xigay intaynu ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.